Xafladdan maantaan u joogno ee xil wareejinta komishanka tamarta ee cusub iyo komishanka tamarta ee hore. Komishanka tamarta ee hore muddo sanad iyo dhowr bilood aan soo wada shaqaynaynay. Waxaa naga dhexeeyey wada shaqayn joogta ah oo maalinla ah, waxayna soo qabteen hawl aad iyo aad u muhiima oo xagga qaranka ay u qabteen, hadday noqoto xeerarka cusub, hadday noqoto inay nagala shaqeeyeen siyaasadda tamarta, istaraatiijiyadda iyo qiimo dhimista oo ay dhimeen qiimaha tamarta 50%, taas oo ah arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo bulshada reer Somaliland taabanaya, ayna mudan tahay in loogu sacabiyo maanta. Shaqooyin aad iyo aad u culus bay soo qabteen. Wada shaqaynta wasaaradda, shirkadaha iyo komishankuna wuxuu ahaa mid joogto ah, khaasatan mashruuca soo kabashada aagga tamarta oo ay nagala shaqaynayeen komishinku iyo shirkadaha oo aanu iska kaashanaynay, shirkaduhuna iyaguna si weyn noogala shaqeeyeen, taasoo lagu gaadhay hadafka magaalada Berbera 0.2 oo aynu maanta la tartamayno waddamada deriska, in qiimaha tamarteennu uu la siman yahay dalka Kenya iyo waddamada wakhtiyo badan tamartooda cusboonaataa iyo dhaqaalahooda uu korayey muddo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood aynu ku gaadhnay, oo taas oo aynu ku hambalyeynayno komishanka hore ee tamarta. Komishanka cusub ee tamarta insha Allah wada shaqayn fiican baan la yeelan doonaa, halkaasaan kasii wadi doonaa. Hadafka xukuumadda cusub iyo madaxweynaha ah in muddada 5ta sano lagu gaadho 0.2, loona guuro renewable energy-ga oo laga faa'iidaysto tamarta cadceedda, iyagana insha Allah xaggayaga si weyn baan ugala shaqaynaynaa. Mar labaad waan idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin.